Laakiinse salaadiinta rasmiga ah ee xambaarsan karaamadii beelahooda oo dhan baan u samayn ee dadkooda ku xidhan maaha mid caddaysimaa maanaan siin. Aad baa loo xafido, guddinana commissiona la sameeyey. Nin kasta oo maanta ummad matalaya oo ummaddiisana ay maqasho, isna maqlo ummaddiisa, ayaabaa meesha halkaa lagu ururiyey. Insha Allah bismillahi kariim, oo meel fiican bay maraysaa. Registrationkooduna waa socdaa, marba inta cusubna oo lagu soo daraya. Maxaynu uga dan leenahay? Maadaama aynu isku meel wada soconno dhammaanteedba madax dhaqameedku, oo sidii lankii halka ka dhaqaaqa uu sheegay, aynu xataa inagu jaangoyno siyaasadda ummaddeena iyo deegaamadeenna. Waxaa loo baahan yahay geediga aynu ku jirno oynu walo kow ka noqonayno inagu isbeddelka dalka ka dhacaya ma ag fadhiisanayno, waa isbeddelkaynu kow ka noqonayna. Baahi baa keentay maanta hadday xukuumaddii kaa fashilanto oy fadhiid noqoto, waa la arki jiray, laakiinse xukuumad dalkii ku duldumay baynu maanta haynaa oo meyd baynu sidanaa maanta. Maanta doorasho maaha, waa badbaado qaran baa loo baahan yahay. Aniga WhatsAppkiguu buuxaa, qaar baa habeen walba iga soo caaya. Xalay tola waay qaaro waa qaara garanayo, cod bay isoo duubaan. Waxay og yihiin geedigan ku socda, og yihiin guri kastoo doorashadii 17-kii tagan waan tegayaa, orodii allabari baan ku marayaa. Wallaahi inaanan xagga iyo xagga eegin haddii caafimaadka Ilaahay ii daayo. Iigu duceeya caafimaadka, waana aamiin dhaha. Gurbad baan ahay, waa halkaa Maxamed Cabdillaahi Cumare. Doorashooyinkii hore dhacay tana aniga iga fudud baan ku leeyahay. Axmed Siilaanyo, Axmed Siilaanyo, waryaale may maqlaysaan? Axmed Siilaanyo daraa toole halka waxaan wada joognay hudheelka laftigiisa, Cabdikariin Axmed Mooge maayarka iyo Axmed Yuusuf Yaasiin baa ag fadhiyey. Bal maalintii Axmed Yuusuf Yaasiin oo hor fadhiyo daraato oo isla hudheelkan oo maayarka iyo jiif caaqilka Rashiid Maxamed Shaabiir iyo waxaan hortiisa ka sheegay inaan uu laba qodob soo galay guri Suldaan Xasanow, inaad ii tixgeliso musharaxnimadayda iyo in aad ka fadhiisay ku talaa ummadda. Suldaan Allah naxariista Xamdullah hadbaad fadhiyo wuxuu yidhi Suldaan Xasanow iyo Maxamed Ciise kala socdaa. Wuxuu ku jawaabay Axmed Yuusuf Yaasiin oo ilaa maalintii dhaweyd, saldanaddu waa asal iyo farac buu yidhi. Saldanadii asalka ayada reer Suldaan Diiriye weeyaan buu yidhi garaad ninkani, idinkuna farac baa tihiin oo laamihii baa tihiin. Marka farac waxba ma weydiinaya buu yidhi. Saldanadii reer Suldaan Diiriye jiridda ahayd ee 500 ee sano sitaan doonayaa buu yidhi. Maalintii dambe ku soo noqdayna aniga hortiisa idinka lahaa inaan ku idhi maanta mujaahidkaa weyne Axmed Maxamed Maxamuud Siila ayaa la dooranayaa, waan sidaa oo la soco, isaguna khayr buu insha Alla ka dhigi doonaayo, waad mahadsantay buu yidhi. Siyaasadda dee cufi ma aha. Waan waxa ku xigoo kale waxaan idinka warramay inaanu shirki Agabar dhiigbax ku tagnay beesha Sacad Muuse oo shirkaasi dirqi loogu qabsoomay. Waayahay, Cabdicasiis Maxamed Samaanaan ka sheekeeyey. Waxaan ugu soo kordhay Maxamed Biixi Yoonis oo barnaamijkiisii siyaasadeed ii soo gudbiyey oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka shaqeeya. War waxaa raggaasoo dhan loo bideeyey ninkaa maanta dalka 7da sano hayey. Waxa weeye maanta saldanada aan hayo ee cumaamada ah baa looga taag waayey, iska dhaaf cid kale oo 7 sano habeen iyo maalin waxaan usoo taagnay isagoo weerar igu soo qaadaya. Waryaare, laakiinse waxyeel buu islahaaye, wax weyn buu itaray baan ayaa fahamsanahay, because maanta anigoo suldaankii labaad ee reer Sheekh Isxaaqa, anigoo suldaankii labaad ee reer Somaliland, caafimaadka ka sii qaaday iyo laba kaclayn ay saldanadu ka qaaday mooyaane habeen saxan ma gaadhsiin, mana gaadhsiin karto cid. Dhagax waliba meesha alla dhigu yaallaa, ma cabanayno haddii meel caafimaadka inaanu hayno insha Allahu bidmillahi karim. Waxaan kusoo gabagabaynaya kaga faa'iidaysanayaa maanta maadaama madal dhaqan ay tahay, waxaan hambalyo u dirayaa guddiga Dan iyo Duco ee uu guddoomiyaha u yahay Muuse Xirsi Abukor Xaaji Muuse Dalab, oo dalkan taariikh weyn ku leh oo fac weyn ku leh. Guddiga Dan iyo Duco wixii dowladuhu qaban jireen bay u qabteen Saaxib, Togdheer iyo Maroodijeex, dhammaan deegaamada Ciise Muuse.
Waar maanta farafarayn baa lala dabcay, barnaamijkooda waa ka hadli doonaay. Shalay waxaan ayiday oo guddoomay go'aankii Daniel Duco ee ah dhigayay in aan beeshu shiri karin ilaa inta doorashadiina dhaafayso, oo guddoomay. Ciise Muuse idinka warrami maayo, Soomaalina way taqaanaa. Ninka doqonnimo ula taga ee siyaasad xumo fashila ula taga laf laga aasi maayo. Igawalo laf laga aasay waa geesiyaal. Ciise Muuse waan ku faanaa. Ciise Muuse waa wada dhaga weyne. Ciise Muuse waa wada mujaahid. Ciise Muuse waa dad ficil badan, waana dad karti badan. Somaliland dhan bay saaxiib leeyihiin, waana beeshayda beelaha Marool reeraha ku dhaatay ka mid yihiin. Waa xoogo ka mid ah xoogga Somaliland. Midnimada Ciise Muuse waa midnimadeenna, guusha Ciise Muuse waa guusheenna. Jida oo jooga baan leeyahay Ciise Muusow, xukuumad casir joogto oo yacni idinku sii galgalatay galbeedka waxaanu idhaahnaa iliga marka la gowraco lugtiisaa la iska ilaaliyaa, ha u jawaabina.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wallaahi waa hadlay. Xasana barteedu dhigay. MCO war MC baan soo qabanaya. MC kuma soo qaban miyaa? Raalli ahow, maan arkaynin adeer. Wallahi Xasan barteeduu dhigay. Suldaan Xasan, aad baan kuu salaamayaa. MC, soo dhawow in adeer.
Waa dhowahay in adeer, waa idin salaamayaa. De waxaan u malaynayaa siyaasaddii baynu falanqaynaynaa iyo hadalkii Suldaan Xasan iyo Dee nimankii xukuumadda hadda bilaha kooban u harsan yihiin halkay dee itaaldhigay ay marayaan.
Absolute. Aad iyo aad.
Absolute, absolute. May ragguna ha soo dhowaadaan. Waxaan u malaynaya hadda hawsha inoo bilow tahay, waynu falanqayn doonaa. Suldaankana dee khudbadiisii waan dhegaysanayey. Suldaan Xasan, Suldaan Xasan wuxuu ahaa ida waxa weeya, waxaa la yidhi nin abaal galay in badan baa la arkaa, rag nin abaal celiyana in yare.
Ha wallahi.
Suldaan Xasan wuxuu ahaa raggii kursigaa Muuse saaray raggii ugu mudnaa.
Aad iyo aad.
Waa ninkii waxa weeyaan u hurdada beelay, laga yaabo inuu 2 saacadood ama 3 saacadood uu seexanayay, deegaan walba u marayey. Maanta markaa ninkaa waxa weeye suldaankii labaad ee Somaliland ama raggaa dee ninkaa muxtarimka ah cumaamadiisii ku haysta sidii dee wasiiradiisa ka mid yahay. Ee weliba ninkii dad ugu xigay baa ummaddu dee ummadda kalena sii naawilaysaa, dee naf laga sugayaa mogta.
Ha wallahi.
Waxaa la nimaad kabaa ka tolnaysa kabihiisaa la eegaa. Dhaqankuna sideeda banaanba waxa weeye ummadda reer Somaliland dhaqanku waa waxa weeye Somaliland iyaga aasaasay. Mashaqo kasta oo Somaliland timaada dhaqankunba la xallin kari waayo, dhaqankunbaa loo diri jiray.
Absolute. Sandaladu waa lama taabtaan, waa lama taabtaan sandaladu xagga Somaliland, absolute.
Absolute, waana mustambeedka waxa weeye Somaliland khilaaf kastoo imanayay dhowr iyo soddonkaa sano ee Somaliland jirtayba waxa weeye lagu baxsanayay. Waa meesha ugu dambaysa, halka ugu dambeeya ee loo noqdo wey. Oo dee waxa weeyaan midhmidh waa laga soo heli karaya, laakiin majority-ga madax dhaqameedka Somaliland waxay ka waa intay ku dhisan aynu ku dhisannahay dowlad ahaan iyo shacab ahaan lagu dhisan yahay wey. Waana tiirka ugu muhiimsan baan anigu aaminsanahayba. Si marka loo eego waxaa la odhan karaa dowladnimada rasmiga ah, ila weli dowladnimo rasmiya oo xeerkii iyo shuruucdii aynu dhiganay lagu dhaqmaa ma jirtee, dowladnimada rasmiga ah ee marka wax walba la waayo ku soo celisa ee ummadda isku haysa waa xadhiggii ugu dambeeyey ummadda isku kaasuu rabay inuu Muuse maanta gooyo, oo iyadoo la yahay qofka xawlal mariidkaa la goynaya.
Dee waa marjaca keliya in u laabano MCI, waa marjaca keliya Somaliland markay murugto oo ay meel adag gasho oo xaaladuhu ismari waayaan, waa marjaca keliya laysula laabto markay arrimuhu saa u murugaan. Cid iyaga aan ahayn ma kala saarto.
Absolutely, absolutely. Cidaan iyaga ahayn marka imanka dee arrinkii doorashada ee uu Muuse murgiyey ee muddada badan taagnaa ee dhinaca laala dhinac loo saaro la garan waayey, waa tii dee odayaal isu xilqaameen la xaliyey, oo weliba anigu aan aaminsanahay in isaga loogu hiiliyey. Waayo wuxuu ahaa nin dee qaawan oo ceebaysan oo bannaankaa taagan, weji ummadda la hor yimaado garan la, madaxtooyada ka soo bixi waayey, jiha allaala jiha oo u baxo garan la, laga yaababa inuu islahaa Ilaahu yaa kaa dhiga jiirba maanta ama nafta kaa qaadaba. Oo la yidhi
Wallahi wuxuu yidhi yaa haraggeedii nagaga celiyuu yidhi, Ilaahow yaa haraggeedii nagaga celiya.
Ninkaasoo markaa yaabano qol ku jira, qol xitaa madaxtooyada aan u wada dhaqaaqi karayn, hal qol ku xaraysan oo hadii la yidhahdo hebel baa doonaya ma joogo dhedaahaya ayuun baa la yidhi warniyow Labadii sane xaaraanta ahaana intii kuu hadhayna waaba lagu xalaalaynaya, iska dhammayso. Doorashooyinkiina weliba ururadii aad ku dheganaydna waa la yeelaya, bal doorashadiina waa la isa saarayaa ummaddii waxa weye weliba adaa lagu xaglinayaaye, bal adaa maanta lagu hiiliyey weliba bal odaytinimo kuwad waynagii dee daawanaynay shalay mise dorhaad ahayd inuu dee ka daba tegaayey oo uu lahaa waxay odayaal xukumeen. Arrin ceeb ah weeyaan qof guurtiya wuxuu xukumo haddii xitaa gardarro lagu xukumo aad ku qanacday in laga daba tago. Nin baa waxaa la yidhi, waxaa la wiilkaagiibaa geed maanta lagu soo xukumay oo arrin aan xaq loogu lahayn, macnaha xaqdarraa lagu xukumay. Dabeetana wuxuu yidhi ma qaatay? Haa baa la yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi wallahi waa wiilkayga, waa igu bannaaye. Macnaha hadda wiilkaagii gardarraa lagu xukumay baa la yidhi, garaan gartiisii ahayn baa la saaray. Haddana wuxuu mar hadduu qaatayba waa raganimo, waa wiilkayga, waa igu bannaaye.
Absolute.
Raganimadu saas ahayd. Mar haddaad rag gar u dhiibato, gari laba nin kama wada nixisa baa la yidhi, oo weliba isaga loogu hiiliyey dee sida marka la eegayo ninku siduu ahaa iyo sidii garta loo noqo, isagaaba loo hiiliyey baan aaminsanahay, oo waxaaba laga hiiliyey dee qolyihii mucaaradka ahaa ayaa laga hiiliyey. Haddana waxay yidhaahdeen anagu mar walba waa ku qanacsan. Intaas oo jeer oo culima u tagtay, odayaal u tageen, cid walba u tagtayna ninkaasi ninkii 100 jeer raganimadu sideedabana kama soo hadho ninku inuu qabsoomo. Maantana markuu ka daba tegayo, waxaan anigu dee weliba aaminsanahay odayadaasi dee Somaliland dhan bay ahayn, laakiin beel bay u badnaayeen, beeshii odayadaas ka soo jeedeen nowd ha ka qaadato. Oo ninku hadduu dee waxa weeyaan raggaaga maxay tahay birmageydada iyo madaxdaada ixtiraami waayo, qadarinba waayo, dee adigana kuma ixtiraamin. Waa in halkaa nowd laga qaataa baan anigu maanta aaminsanay. Oo ninkaasha waa sharaf dhac dee waxa odayaal xukumeen.
Anaaba idhi, anaaba kelmadda idhi oo waxaan idhi hadduu hadalladaa ka daba tago, adaa hadalka ku haysta, hadduu ka daba tago waa qadaf bay ku noqonaysaa arrintaasi, qadaf bay noqonaysaa baan idhi, oo dee waa qadaf bay noqonay.
Absolute, 100%, 100%, ha, 100%. Waana waxayna noqonaysaa inuu odayadii leeyahay dee idinma ixtiraamayo, waxba hadalkiini iyo qowlkiini ixtiraam male. Odayadiina dee dabcan waa odayaal dee ummad matelaya. Mar haddii odayadii la ixtiraam waayena, ummaddii ay matelayeenna dee lama ixtiraamin. Sagiira wa kabiir, kacaawa dhalanaya hadduu doono ee uurka ku jiraa ayaa dee ku jira oo aan la ixtiraamin isagiina.
Iinkaan nin baa hadlay inaan muudka gal. Haye, siida MC, siida, haye.
Ha, markaa inaadeer waxa weeyaan nimankaasi dee diversion bay horta sameeyaan markuu xaalku jiq ku noqdo, marba meel bay ka fudfudiyaanoo ummadda shacabkaabay damcaan inay isugu soo jeediyaan. Dabcan shalayto qolkan iyo dee dhalinyarada badankoodu way fahamsanaayeen inuu khudbadaasi ay diversion ahayd si dadka intaa weliba aan wax magaratada la isugu jeediyo oo la yidhaahdo dee waa way shimbi way cabtaa iyo ma cabto la isugu qabsado. Maqsuudkooduna intaasunbuu ahaa. Marka halkaa ha looga hayo halkaa Suldaan Xasan uu dee cid walba maanta waa fahansantay, nimankaa cidi kuma hadhin. Waxaan ka baqayaa in la yidhaahdo in urur xisbigaba looga soo cararo, Kulmiye looga soo cararo, Buun iyo Xilif in looga soo cararo, Macal Muuse laftarkiisu yaa iskaga soo cararaba oo inanka ay ka soo cararo sida dee hadda ku socoto. Marka horta nimankaasi waa naf bixi weyday baa ku jirta. Waxaa la yidhi naf gowracan kama woofto geedeeye. Nimankaa waa sidii la sheegaye, yaan lala qasan isay doonayaan, waa in hadalkoodii 150 tafsiir la saaraa. Tamarna maanta marka weligoodba xilligan oo kale xaajadu markay ka gaadho maygaa kulul bay qaadan jireen. Hadday noqoto dowladdii Cabdiraxmaan Tuur iyo tii Cigaal iyo tii Riyaala iyo tii Siilaanyo aynu ogeyn waagii xaajada ku xumayd. Waa luuqadoodaa lagu yaqaanaa markay guuldaraystaan inay taa noqoto. Marka in baa reer soo dhawaada, kolle halkaasnu kasii anba qaadaynaa. Dee gruubkana dadka hoos joogana shaashadda baa reeroo garaaca, ragguna ha soo bato insha Allah.
Aad iyo aad waa run inaadan waa mahadsan tahay. Kolley dee Xasan baaba horta Xasan baaba hadalkii Suldaan Xasan baaba hadalkii dhameeye. Wuxuu yidhi 7daas sannadooduu xilka hayay buu yidhi, cimaamadaydaasaa ka baxsan lahaa buu yidhi, cimaamadaydaasaa ka baxsan weydayoo waagii beryaba anigu maxaan ku idhahdaa weerar igu hayay oo islahaa sidaad waad maaragtay uga qaadayo. De horta ninka sandaladihiiba doonaya inuu maaragtay de in uu dee xididada u siibo. Somalilandna waxay kusoo hana qaadayba waxa weeye madax dhaqameedkaas wixii ay gooyaan waa go-an yihiin. Reer kastaba ha ahaadeen, cid kastaba ha ahaateen, madax dhaqameedku haddii ay meel isugu yimaadaan.
Hadalka ay gooyaan waa biyo kama dhibcaan. Hadalka ay gooyaan ee markaa iyagu soo jeediyaan ee ay gooyaan runtii waxa weeyaan waana badbaadada dalka. Maaha iyagu waxay doonayaan inay dana ku fushadaan, maaha waxay iyagu doonayaan dan kale inay ka leeyihin, laakiin badbaadada dalka markay arkaan iyagu inay ka fursan la'dahay iyaga marka ugu dambeysa waxa weeye loo laabta. Ciddii daana ma jirto, waayo danta Somaliland baa ku jirta. Sidaa Xasan sheegayna wuxuu yidhi de maanta inagu waxaynu taaganay buu yidhi dowlado xukuumado dhaca waynu arki jirnay buu yidhi, laakiin inaga tani waaba duntay buu yidhi, tani waaba duntay buu yidhi.
Wallahi waa duntay iyo magaca Ilaahay madaxa dhacdo.
Wayba duntay buu yidhi. Marka iminka buu yidhi iminka mayd baynu sidnaa, maydkaasna badbaadinayna wallaahi oo bilaa oo
Anigu adaa salow marow ku haysta. Anigu waxaan aaminsanahay doorasho xor iyo xalaala hadday dhacdo xitaa Kulmiya xisbinimada wuu ku dhacayaa.
De anigu hadda isma lihi, eeg hadda.
Xisbinimada ma inay boobaan oo carqalade intay gacantugaaleeyaan ay ku soo baxaan ma sheegin, laakiin nimankaasi xitaa xisbinimada way ku dhacayaan. Nimankaasi waa for sure.
Anigu waxaan aaminsanahay iminka inay difaacanayaan inay xusbinimada un kusii jiraan oo ay xusbigaa un dee isleeyihiin jiritaanka xusbigun ay ka talinayaane in hab
Xisbigaas ubay rabaa inay xaaraan kusoo saartaan, ila xalaal kusoo bixi maaye.
Inay xisbigaa un dee ay maaragtay dee is yidhaahdaan bal maanta noqoto dee xusbigii lala baxsado.
Absolute.
Maanta inay xusbigaa is yidhahdaan la baxsada, dee xusbigun la baxsada, badbaadiya xusbiga mooyaane, u malayn maayo in ay maanta dee rajo ay ku haybsanayaan madaxnimo iyo inay kursiga dee u kole maanta yimaadaan. Haddaanay iyagu dee weji kale iyo ujeedo kale aanay noqon. Imkaad maqlaysay salaadiintii wax siday isugu xidhan yihiin, 24-ka saacadood heeganka u gelayaan, wixii cadaysimaa ee meelaha ka qaylqaylin jiray, wax loo tuuri jiray iyo waxaas way iska saareen. In allaaliya intii go-aanku ka go-ayay ee maxaanku idhaahdaaye ee marjaca loo noqonaya markay arrimuhu ay isku soo murgaan oo dhan, maanta si toosay isugu xidhan yihiin. Wayna og yihiinay maanta waxa dalku halkuu marayo. Iyagaa dee badbaadadii dalka maanta iyagaa cimaamada u qaatay, iyagaa say u badbaadinayaan maanta ay iyaga ka go-an tahay. Maanta iyagaana cid walba xukumi karaba maanta, mar haddaanay xukuumaddii maanta dee awooday xukuumadda wax dadka ku kala dabaasho xitaa ma jirto maanta. Xukuumaddii ma jirto waxay wax ku kala dabaalayso iyo waxay maanta iyadoo ku kala dabaalaysa ma jirto. Oo waayo xukuumaddii de waa ujeednaa, waa taasoo dee nimanka halkaa fadhiya waxa weeye waa afartaa meesha isugu soo hadhay. Waa afarta
Commentiga dadku soo qoraya wuu boobaya. Hadday boobaan nimankan waxa weeyaan iyaga fudud maaha inay hadday isku dayaan inay boobaan doorashada Somaliland, hadday isku dayaan inay boobaan, maaha in Somaliland burburaysa iyaga looga tegayo. Waxa weeye shacabka Somaliland 85% way kasoo horjeedaan, ama 80 ma aan idhaahdo. Waxa weeye gacan beelaha Somaliland wada dego oo dhan ay leeyihiin ayaa la wada saaraya. Hadday xitaa boobaanna, hadday boobaanna u daran sharaf iyo karaama iyaga maanta waxay ugu jirtaa oo lagu xusi karaya, weji kale uma hadhine inay halkaa intay ka baxaan layaa alla leeyahay nimankii waxay ku tageen sanduuq xor iyo xalaala bay ku tageen, ayaa sharaf iyo horta karaama iyaga ugu jirtaa maanta. Hadday isku dayaan inay doorashada carqaladeeyaanna, iyagoo 80 jiraanba sidii Khadaafi god laga soo saaraya, shacabka kuwa dad ugu xigaabaa qoriga ku eryan doona, kuwa dad ugu xiga, waayo shacabkani dalkan iyagaa le, dalkoodii tacabkii soo galay bay ogsoon yihiin. Afar nin ama shan nin damacooda cidna dalka u burburmayso. Ninka aaminsan inta doorashada boobaabaa loo fadhiisanaya looga tegayaa ma arrin dhacaya maa. Shacabka Somaliland iyo ciidamada qaranka oo is wada socda intii isaga raacaysa mooyaane majority-ga soo hadha xaq iyo baadilna weligeed way isqaban jireen, xaqaana adkaan jiray. Waxa weye gacan bira baa laga qabanaya. Marka waxa weeyaan waxa reer Xamarka ku mahmaaye fad ama hafadin waa lagu fadsiin. Doorasho way gelayaan, hadday boobaanna isku dayana boobaanna u daran, hadday wanaag ku tagaanna waxa weeyaan iyaga u wanaagsanta oo sharaf iyo intaas waxa weeye wanaag u noqonaya. Wax wanaagoo maanta loo sheegtaa maba jirta, intaasunbaa markaa laga dabageynaya.
Waa run intaa maanta hadda iyagu wanaag wuxuu ugu jiraa inay bahashaa iska yidhaahdaan, hadday wixii ay keenaan hadday yidhahdaan bes, warbal annaga wax dambe iyo arrimo dambe yaana la daba qaadina, annagu albaabkaasaan ka baxaynaa.
Oo ay sharaf kaga tagaan oo bahashaas si sharaf leh ay kaga tagaan. Waa hadday dee caqliga saliimkaa ku shaqaynayaan. Dee haddii ay dabcaan dee dadkan inay dhacasaan iyo balaayo ay la soo doontaan iyo dee waxoodii calan castoodii dee ula yimaadaan, dee waa lagala tooda mid ka daran baa lagala hortegaya. Tooda mid ka daran.
Waa halkii Odaygii taliyaha booliska ahaa ee muxuu yidhi faatixada haddaad wax ku cunto oo ay dhowr jeer ku marto taad ku dhiman lahayd. Wallahi calan cas hadday ilaa iyo sideetameeyadii u maraysa ay muddo shaqaysay. Maanta waxa fahansan adduunyada technologiyadiiba waxa fahansan dhalinyaradii 10 jirka, dhallaankii wax fahansan xitaa wax kale iska daayo. Marka ma aha xilligii dadku jahligii lagu jiray ama aan adduunyada la istaawan jirin waxba laga warhayn ee oday lacag la soo siiya intuu war ummadda u keeno odhanaya sidana xaaja tahay ee dadka la isku quuqinayo loo kaliya hawla lagu jiri jiray maaha. Marka waa tii ay de hadday saa iyagu damcaan waa qardajeexu, waa tii halkaa odaygii taliyaha booliska ninkaas xigmaddaa ku xigmaddaa waa geysan.
Ninka Ninkaa taliya shubso ma aha?
Taliya shub ninkaas xigmad midhan weeye.
Wallaahi bilaahi, in badan baad faatixa wax ku cuntay buu yidhi. Ya, laakiin tani waa taa ku dhiman lahayd inay haddaa dee in badan baa mujaahidnimo iyo balaayo ku qaadee, waxaa tiraday annagaa mujaahidiin, annagaa kana.
Maanta waxaa hadlay nin abwaano layaa Mubaarak Qoor u baxay oo aan dhegeystay, mise shalay buu hadlayba clip yar.
Haye.
Dee wuxuu ka sheekeynayay sheekada annagaa soo halgan, annaga mujaahidiin iyo islamta moogta taariikhi. Wuxuu ka sheekeynaya raggii dhintay iyo ragga nool ee maanta muxtarimka ah, Doolaal Axmed Mire, ninka la Carab Ducaale imika Jarmalka jooga, Dhega Weyne, wuu adigu you name it, rag fara badan oo wuxuu kuleeyahay waa raggii ugu mudnaa maanta waa kuwa magarat. Nin walba waa shacaba maqaaxyahaasu shacabkiisii kula shaahaya. Nin hal doolar Somaliland maanta ka qaataana ma jiro magarat. Haddii waxaa ka soo wareegay muddo 40 sana baa ka soo wareegay buu kuleeyahay taariikhda noocaana. Marka ma aha in dabaduun lasii hayo, ummaddu waa in la jiheeyaa. Arrinkaas wuu soo dhammaaday, intii wax lagu cuni karayay waa lagu cunay, magaranaysa. Marka waa dee maanta waa aniga waa saa kuu sheegay, dhallaankii baa fahansan. Haddaba fiirso, dhallaankii ayaa maanta fahansan.
Dee haa, eeg, mujaahid, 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 dee dal mujaahid laguma eeg dalka, eeg haddii la doonayo dee qarannimo iyo dowladnimo, dee mujaahid iyo qarannimo dee isma gelayaan. Mujaahid wuu soo eeg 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 ninkani mujaahidkan wuu soo halgamay, halkaasaa fadhiisto.
Imanka oo Waa run.
Eeg, mujaahidkan maalin baa loo baahnaa, wuu soo halgamay, soo maa? Iminka dalkan qalin baa wax lagu wadaya, lagu maareynaya, qalin baa wax lagu maamulaya.
Niman maskaxdiiba ay ku istaagtay 91kiiba ba inoo talinaya dee.
Eeg de haa, qalin baa wax lagu kala maareynayaa adduunyada, qalin baa wax lagu kala goosanayaa. Haddii maalinta xabad nimankan ay taagnayd in xabad wax lagu kala goynayo, maanta xabadda ma ahayn. Maanta dalka waxaa la doonayaa dad, maxaan ku idhahdaa, kala feker duwan, ummado kale buu dalku ka ummado kale dalku ka dhexeeya. Dee yaad noo u mujaahideynaysaa baa lagu leeyahay, ma anagaad noo mujaahideynay? Dee bahasha waa ku sideed dee ya.
Midda kale, haddii dee la tiriyo mise mujaahid baa dadku yeelanaya, dee liiska waa buuxsamaya, buugaag laguma qori karee. Eeg, filimada Hindigaaba waxaa la yidhahda iyo
Dee maya, bal horta eeg, horta caqliga eeg, horta caqli eeg, bal waa yahay markaad doonaysid iminka tusaale ahaan ka soo qaad, waxaa lagu Somaliland la wada leeyahay baa la rabaa oo dadkoo dhan ay ka wada dhex muuqdaan oo muraayadda dee qof waliba saa isugu eegaya, soo maa? Haddii aad bahashii keentid, dee kolba aad keentid, aad tidhaahdi mujaahid, dadaan kula mujaahid ahayn baaba jira dee. Mujaahidnimadan iyo dadaan kula ahayn baa jira dee mujaahidnimo iyo waxan. Marka in waxan in layska dhigo meel layska dhigo
Absolutely. Marka Daahir Riyaal oo kale dee ma mujaahidnimada ma ahayn, haddana madaxweynihii ugu fiicnaa ee intaasoo doorashooyina qabtay, ee intaasoo waxaas dimuqraadiyaddaa jideeyey. Wuxuu qabtay doorashadii 2002 iyo ururadu kusoo baxayeen. Markaasuu haddana si degdega golaha deegaanka iyo ururada, haddana si degdega tii 05 ka baarlamanka ku xigsiiyey. Masuu haddana 03gii qabto mid madaxtinima, masuu haddana 10kii qabtay mid kale. Haddaba fiirso,
Dee waxa eeg
madaxweynihii ugu doorashooyinka badnaa, ugu dimuqraadiyadda badnaa, waxa aynu maanta isku haysanee lagu murmayo isaga inoo jideeyey, iyadoo odayaal lasoo xulo oo laaluush qaata ay dadka dooran jireen.
Eeg, dhibaatada maxaa keenay?
Leadershipkiisiina waa taan qof kastoo reer Somaliland oo maanta ammaano.
Eeg, dhibaatada maxaa keenaya? Dadkaad kala hortegaysaa mujaahid, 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 nagala tag baa lagu leeyahay, mujaahid, mujaahid laynine. Eeg, dadku isagu qofku markuu ummadda dhan dee dadka u siman yahay oo ummadda dalka uu wax uu dalka horumarkiisa iyo dee waxqabadkiisa dalka, wallaahi dee kelmadihuu yidhi dal isku xidhan iyo dad isku xidhan baan kugu wareejiyey. Dee Axmed Silaanyona halkii muu kasii amba qaaday oo wuu sii kordhiyey.
Oo dee dhul badan buu gaadhsiiyey isaga laftiisu, aan dee berigaa la gaadhin buu isba dhul badan buu sii gaadhsiiyey, soo ma ogid?
Dee waxaa la yidhi Silaanyana professoruu keenaya, Muusena muxuu adagii hooley miya, iyabaa Sakariya Nuur Saajin iyo dad baa wafuudda ugu waaweyn imanaysa, waa kaafiya kala dheeri.
De ha, maya, de ha, isku de ma aha isku de maaragtay isku de nin Silaanyo de nin wasiir ahaa oo dowladda Soomaaliya dee soo maray buu ahaayoo u diyaarsan dee maaragtay maamul dowladeed oo de maaragtay u diyaarsan buu ahaa. Nina nin u carbisan buu ahaa dee askarinimo, askari buu dee loo carbiyey isaga inuu ummad maaragtay dee dad xitaa dee u khudbadeeyo meel isu soo taago. Muuse de waa adiga arkay, ma Muuse de khudbadiisa hadday in yar hadalku hadday inta ugu horeysa hadday dhaafto meeshay doontay gelay.
Waxaa la yidhi ilmaadeer waa in istaqaana Cali Guray baa wuxuu yidhi, baa la yidhi, ninkaasi afkiisa mucaaradnimo ugu filan buu yidhi, mucaaradba uma baahna.
Dee eeg inaad inta ugu horeysa, afarta ugu horeysa markay dhamaadaan uu rido. Dee inta dambe waxa weeye meelun bay gelay.
Midda kale, imanka gabaygu shalay soo qaatay Hadraawi tiriyey gabayga, waxa wayjajka hore waxaa lagula hadlayaa kalitaliska iyo sida marka wuxuu qaribo dadku ku sacabtumaan, dabeetana uu isu qaadqaado. Gabayga gabaygiisoo kalitalis buu ka hadlayay, isla gabaygii kalitaliska uu lagu maagayo intii ugu dambeysay oo hanjabaada ka soo qaatay. Tawfiir garan maayo war dadku gabaygii dib u soo akhriyay, gabaygii oo dhamaystiran. Gabayga gudgudaa la yidhaahdaa, wuxuu ku jirtay garmaqaatayaasha iyo walba dadka
Wax magaratadii ha, garmaqaatayaashii wax magar miya talow ha.
Ayaa walba ruux guran ma garanaysa. Marka Hadraawi xitaa uu mucunaynaya, wuxuu kuleeyahay qofku intuu intaasoo dembiya galo ayuu isagoo isla malaa madaxaa ku go-an ama waa lagu casilaya ama waa lagu garaacaya buu arkaya caamadii u sacabinaysa.
Ha, bal ka waran.
Markaasoo dhan war dadkani waaba adhiye, dee iska sii wado oo waxaaga iska sii walaaqo. Hadeeg exactly waa tabtaa Muuse Bixi ku safaysay uu ka hadlaya gabaygu. Isla gabaygii dhaliisha noocaa lahaa buu intii ugu dambeysay kasoo qaadanaya. Yaa usoo qoray? Yaa usoo diyaariyey? Speech writerkiisu muxuu ahaa?
Niyo de waxaan jiri kuwan meesha la jooga waa la goynayaanba.
Wallahi way la goynayaan iyo magaca Ilaahay. Waa waayo, bal u fiirsan iminka ninka Xinif la yidhahda, nin baa wareysanaya weriyaha mogtay. Ninkaa weriyaha laftarkiisu waa kulmiyaha waaweyn, weriyaha wareysanaya. Codkii aanu ku soo baxnay cod ka badan baanu kusoo weliba xitaa yaabo indhaa taagay mogta. Ma doorashadan uu yimi mogta, saa indhaa u taagay. Ha miyaad yaabtay buu yidhi. Ma waxaan la yaabin baa mogta. Weriyaha laftarkiisu waa kulmiya, laakiin wuxuu ka yaaba baashan uu Xinif dhiibaya waaweynada dhagxanta ka waaweyn. Kulmiya ka yaabaya xitaa mogta.
Waxaan maqli jiray cadaaba cadaaba ka shahaadataa.
Waxaa la yidhi Haamaan baa mooji inay diinta ku jirtay inay iska samaystahay. Waxaa la yidhi Fircoon baa islaan u timid, markaasay tidhi, "Fircoon oo adiga Ilaaha sheeganaya, waxartayda iga dhimatay, waxartay ii soo noolee." Hadha buu yidhi, "Nashir baan ku jiraa ee xartaydan qaado oo anaa hadhow ta noolaysa, adigu xartaa qaado." Hadhow Haamaan baa imsiiniyo moogtay, islaam baa maanta ii timid, dabeetana waxar ka dhimatay, waxartii baan u nooleeyey. Haamaan baa ii xataa ana Haamaan ma aniga xitaa Haamaan ahaa ee saaxiibka ahaa fahansanaa khuraafaadka baa baasha aniga ii dhiibaysaa, xataa ana Haamaan. Marka waa waxyaabaha maamaha la soo qaata, xataa ana Haamaan.
Ha, Carabta isticmaasha inta badan Carabta.
Haamaan isla yaabaya ha.
Carabtaa isticmaal, xataa anaa bay yidhahdaan, Carabtaa isticmaasha moogtay.
Ha, xataa ana dee marka eeg rag markuu isfahansan yahay in wixii isaga iskula soo noqdo maaha moogta.
De ha, wa de ma toodu waa de waa meelaad gunteediiba ogta haddaad dee ridid ood wax aad de adiga laftaadu waxaad odhanaysaa dee maya, ka daa bahasha.
Absolute.
Ma nimankan sii daana.
Nimankani maya inaadeer waxa weeyaan horta baashan calafkuunbaa u qoraye waxan waa layska wada geranayay. Raggii muxtarimka ah ee Kulmiye waagaa ku jiray maar oo dhan waa kuwii ka dareeray. De hal mar baa waxa dareeray almost dee rag dhowr iyo 20 gaadhaya oo xukuumaddu xitaa dee dhiciba gaadhayba. Waxa weli dowlad intaa in leeg, rag intaa leeg oo tiradaa ka dareeraan oo xaddigaa le lama arag mugta. Wax kale aan lagama dareerayn, waxaa laga dareerayo la fahansanaa. Nin walba maalintaa markuu khudbadeeyo waxaanunbuu sii prediction buu samaynayay. Waxa la moodaa nin walba waxa war waxa maqal iyo buug baa loogu sheegay. Nin walba waxaanu ayuu dee sii arkay. Qof kastoo Muuse aqoon u lahaa oo yaqaanay dadka intii u qaldantayna waa dad isti wada ninkan waa nin weyn oo odayaha armuu magarays. Dadka bini'aadanka dad baa isbedelaa, qaarna isma bedelaan, soo mog abuurta Ilaahay oo halkiisi buu taagan. Marka imanka Muuse iyo Kaahin iyo raggan ku imanka xitaa Saleebaan baa ka hadhay, soo mogi waagii baa la marinaya guurta Saleebaan xitaa xug waryax min sheegaa warniyow niman qaawan baa tinta marada idin saari kara, idin saara, iga taga, oday weyn baan hoo intaa ma sii buuqi karaye. Guurtida waa kii war bahasha duudub inagu dhaafaya, muran uma taagayne.
Xitaa Saleebaan baa fahmay oo iska dhaafay, mogtay, war baashan meel ay ka soo noqoto iyo meel wax laga tari karayo ma jirto.
Maya, anigu waxaan la yaabay xitaa xildhibaan Shaar, soo ma garanaysid?
Absolutely.
Bay isugu dhawaan. Maalin buu wuxuu yidhi, maalintii ugu dambeysay yidhi, xeerkiina waa la ansixiyey buu yidhi. Muuse buu yidhi, adeeg hortaal doorashadana qaba, hadal ugu dambeysay.
Maxamed Kahayn aan maxkamadeeyo, gebigiisa waa dambiile. Anigu waan ogaa ninka xildhibaan Shaar ahaa iska waa la cadaaday inay fariidnima ku jirto.
Wallaahi bilaahi tallaahi, war miyaad waanta, war waaba libaaxe. Cid dambe oo ninkii saxaafadda ugu yeedhay miyaad aragtay?
May, ninka ragga eeg, haba damacba ha galo, ma garanaysaa, laakiin markuu ogaado waxa jira wax la yidhahdo the point of no return, baash markuu ogaado inaanay sii socon karaynin, markaasoo kale waa la istaad raaciyaa baasha, waa laga fuqaa marka.
Ha, ma waa arkay. Markuu arkay buu yidhi, waa uu yidhi, xataa waa la yaabay dee, xataa maya, wuxuu xataa dee wasiiradii buu yaabay, moogtahay?
Absolute.
Weliba de wax wasiiradii keenaya arrimo dibadeed oo waxa arrimaha dibadda ka shaqaynaya ma jiraan, oo arrimaha dibadda wax ka shaqaynaya ma jiraan. Ciise Kayd oo meelaha un dee oo maaragtay dee buu yidhi wuxuu yidhi wasiirka arrimaha dibaddana, wuxuu yidhi wasiirka arrimaha dibaddana meelahaas Ingiriis ku qoraa buu yidhi. Dalkii dibadahaynu gargaraaci jirnay, albaabadaynu gargaraaci jirnay iyo dacaa
Waba ninka keliya malaha waxa aqoon laba ku jira Kulmiye ninkaas.
Ha, albaabadaynu gargaraaci jirnay buu yidhi, iyo wixiiba dee waa arki waayey, iyo halkaasaa maanta lala shiraya iyo wixiiba waa la waayey, moogtahay? Deedna wuxuu yidhi, ma taqaannaa, bahashu socon mayse buu yidhi, sidan ku socon maysee, dee way nagu dumayey intaan gidaarku nagu dumin iskaga hoos kacna buu yidhi, bahasha waa fadhi ma lahaaye. Ha, marka wuxuu yidhi bahashu fadhi male buu yidhi, fadhi ma lahaa. Laakiin maanta niyow qoladii maanta qoladii Burcona waxaa la yidhi maanta Xilif baa ka hadlaye, Xilif laftiisa waa hadlaya, laakiin qoladii Burco baan sheegaya, qoladii Burco waxaa la
Qoladii uu blackmailinka lagu haysto, xuurtada lagu qabtay.
War qoladii de qoladii soo tii hore maalin dhexdaasa loo yeedho la yidhi culaysyo badan baad dareemi doontaan, oo tolo waxay is yidhahdeen, ma 3-dan malyan ee la sheegaya dhakada laydinka saari doonaa, reerkiinuna idinka bixin maaye.
Horta shala maro holaan nin reer Burcaa kowdhe.
De waxaan ka baqayaaba nimankan in lagu eedaynayo lacagtan idinkaa lunsaday, dowladda ma gelin dee.
Meeshan horta Burco la yidhaahdo.
Eeg hadda Eeg, waa lays markaa waa lays eeg iminka markaa lagu yidhahdo intaasoo malyan baa maqan, dee adaa lunsada haddii lagu yidhahdo, haddii dowladdiina ay bixinaysoba lacagta ay bixinay.
Oo mayga lagu qaato lagaa tuugtug dhalay baabata haddii la doono.
Dee haa. Marka haddii lagu yidhahdo war dee xukuumaddii baaba bixinayso, waxaan xukuumaddii, laakiin haddaa xukuumaddii ka hor timaadaan waxay bixinaysa male, idinka isu qaban la boodbooda. Dee xaggad la qabanay?
Hordha daaba laydin gelin idinkaa booba haddii la doono.
Dee xaggad la qabanay? Waa la isku dhegan yahay.
Horta magaalada Burco nasiib waxa iskaga dhacay, habaar baa ku dhacay, 3-daa milyan baaba horta lagama soo helaynba. Dadku magaalada Burco dee imika tuulo kacda bay noqotaa, anaa imika reer Burcaa mogta.
Dee dowladdaa bixinay 3-da malyan, dowladdaa bixinaysa, ma iyagaa bixinaya?
Magaala markaa nimanka waxaa la yidhi 3-dii milyan baa laydinka bixinayaa, xisbigii kusoo biira. Nin walbana waa ogyahay inaan maanta laba qof u keeni karaynin. Marka waxaa laga yaabaa inay shaafalateeyaan, war kolba inagu cod dadna u keeni mayne, bal aynu 3 milyan kusoo qaadano.
Dee ma inay madaxa geliyaan oo weli wariyaashay afka intay ka geliyaan buu yidhi. Ayay balde wariyaasha xitaa waxaa la yidhi weydiiya in dadkiinima wadataan. War anigaaba maraya, maxaa dada buu yidhi.
Haye. maraya.
Anigaaba socda, anaaba socda e.